Waxaanu saaka halkan u nimi laba qodob, labadaa qodob oo ah dib habaynta iyo dayactirka iyo samaynta biriijka waxyeelladu soo gaadhay oo ah goobtan aan taagannahay. Qodobka labaad oo ah waddo dhulka marta oo reer Burco ay wada garanayaan oo gaadiidka iyo dadweynuhuba markii hore aan biriijkani jirin manaafacaadsan jireen, oo iyadana daadadka laxaadka leh ee ku soo rogmaday magaalada ay waxyeeleeyeen. Labadaa qodob sidii shaqadooda loo bilaab ahaa aan saaka u nimi.
Waxaa afartaa xildhibaan caadaysteen been iyo borobaganda aan jirin, iyagoo aan iman kalfadhiyada iyo shaqadii naloo doortay ee dowladda hoose ka socotay. Nimankaasi qurbahay ka yimaadeen, markii dambena ku noqdeen, muddona waa joogeen, haddana Hargeysay degan yihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirku ayaa kormeer ku sameeyey buundada iyo waddada Ceel Gooni oo ah marin muhiim oo ay iskaga tallaabaan inta badan bulshada ku nool degmada Burco. Dowladda hoose ayaa dayactir ballaadhan ku samaysay buundadan oo muddo burbursanayd. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Hired ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaanu saaka halkan u nimi indhaindhaynta iyo qiimeynta dayactirka iyo dibudhiska biriishka Ceelgooni oo beryahaba cabatigiisu kolley na soo gaadhaya kadib markii ay waxyeeleeyeen roobabkii waaweynaa ee dacay gugiina dhaafay. Sidaa daraaddeed saaka waxaanu nimi halkan oo ah biriishka Ceelgooni, si aan horu sheegnay, annagoo qiimeynaynay dayactirkiisii iyo dibudhiskiisii iyo inaannu samayno waddadii temporary-ga ahayd ee gaadiidkii dadweynu marayeen ee biriishka hoostiisa maraysay xilliga aan ahayn xilli roobaadka aan ahayn. Kolley baryahan cabatigiisaana soo gaadhaya biriishkan tiraba saddex jeer ayaanu xidhnay intii sanadkan oo aanu close garaynay birahan meeshan biriishkan, oo aan ku close garaynay bira iyo laxaamad iyo qalab fara badan. Saddexdii jeerba waa la jaray.
Waxaanu mid ka mid ah howlahayga shaqo aanu ka wadnaa marinka ama toga Burco qayb ka mid ah eriyada loo yaqaano Ceelgooni, oo runtii muddoba dhawaaqiisa iyo baahidiisuba ay ka taagnayd magaalada Burco. Runtii halkan saakaanu ku sugannahay, sidaan horeba ka sheegay, waxa weeye biriijkii roobabkii laxaadka lahaa ee muddo hore ka da'ay gobolka Togdheer degmadiisa Burco ay waxyeeleeyeen ee Ceelgooni. Waxaanu saaka halkan u nimi laba qodob, labadaa qodob oo ah dib habaynta iyo dayactirka iyo samaynta biriijka waxyeelladu soo gaadhay oo ah goobtan aan taagannahay. Qodobka labaad oo ah waddo dhulka marta oo reer Burco ay wada garanayaan oo gaadiidka iyo dadweynuhuba markii hore aan biriijkani jirin manaafacaadsan jireen, oo iyadana daadadka laxaadka leh ee ku soo rogmaday magaalada ay waxyeeleeyeen. Labadaa qodob sidii shaqadooda loo bilaab ahaa aan saaka u nimi. Alxamdulilaah, Ilaahay ba mahad u sugnaatay. Qodobkii fududaa ee ahaa dayactirka waddada hoose ee isku xidha marinada muhiimka ah magaalada iyo cusbitaalka, qaybta booliska, iskuulka caafimaadka, dhammaan dhakhtarka weyn, oo runtii iskuullada hoose dhexe iyo sekretariga xaggan inaga xigaba marin muhiima u ahayd inaanu halkaas shaqo muhiima ka qabannaba ay nala noqotay. Alxamdulilah, shaqadaasi saaka way socotaa oo waddada hoose oo dhowaan soo gebagaboobi doonta oo gaadiidka iyo dadweynuhuba ay si wanaagsan u munaafacaadsan doonaan. Baaqii iyo cabashadii badnayd ee reer Burco ka.
Rag ay soo doorteen 31-kii Mey, 21-kii, 31-kii Mey 2021-kii. Raggaasi waxaa ka mid ah koox aanu qurbaa kaga nimi oo shan xubnood ahayd oo aan anigu ku jiray. Afar ka mid ah ay labadaas sannadood iyo dhowrkaa bilood aanu xilka haynay hodheellada magaalada Burco iyo magaalooyinka kaloo dalka ka tirsan ayay iska damaashaadayeen. Horena waanu sheego, waxaan ku yidhi xildhibaanadaasi golaha dabaddiisa ayay gaafureegaan, waxay shubaan dhaliilo aanay wax xoga iyo xogogaala aanay u ahayn. Waxay wax ka sheegaan mar kasta Dowladda hoose oo iyaga loo soo doortay oo bulshada reer Burco ay u soo dooratay, waxaa nasiib darraa oo aanu ka raaligelinaa dadweynaha reer Burco, xildhibaanaa u codayseen oo codkii degmadooda dhan marka la isku celiyo 9,000 iyo dheeraad ku jooga golaha, inuu maalin walba hortiina intudu yimaado oo idinku yidhaahdo aniga layma dooran, anugu howlaha guud baan ka tirsanahay, anigu mas'uuliyaddaa ma lihi, oo cid gaara oo aynaan garanayn isagu dee ciddu ku sheegayo oo yidhaahdo waxay leedahay mas'uuliyadda dowladda hoose. Horta dadweynaha reer Burco waxaan u sheegayaa inay doorteen 13 xildhibaan ee aanay dooran maayar iyo maayar ku-xigeen. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaa doortay golaha deegaanka, 13-ka xubnood, iyagay accountable u yihiin. Annagaa la xisaabtanna, golahaa la xisaabtama, golahaa shaqada ku dabagala, golahaanay hoggaamiyaan. Maayarka iyo maayar ku-xigeenku labadii sano iyo dheeraadkii ay soo wadeen shaqada golaha, annagu waxaanu arkaynay inay tubtii toosnayd ay hayaan. Sanadkii hore bishii Disembar maraanu la kulannay annaga iyo maayar ku-xigeenku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuu noo sheegay oo nagu hambaliyeeyey duruufta golaha deegaanka degmada Burco ku shaqeeyo iyo waxqabadkay qabteen inaanay islahayn. Wuu noogu hambaliyeeyey, wuxuu idhi duruufta dhaqaale ee Burco waan la socdaa, xogogaalna waanu ahay, haddaa inahaa ka qabateen aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynuhu wuu la socdaa duruufta dhaqaale ee degmada Burco iyo dakhligeedaba. Waxaan maqlaysay shalayto rag ka tirsan golaha deegaanka oo dhaliilayey wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo lahaa isagaa ku haya oo arrimahan ka socda Burco ka mas'uula. Marka waxaan u sheegayaa xildhibaanadaa dhaliilayey wasiirka Maxamed Kaahin inuu ka xogogaalsan yahay, ogna yahay qof kasta oo reer Burco ay habeenkii halku seexdo. Waxaa nasiib darraa ragga ku dhaliilayay wasiirku inaanu warba u hayn, inaanay magaaladaba deganayn, aanay xogna ka hayn. Raggaa rag ka mid ahi 13 bilood golaha may soo fadhiisan.
Insha Allahu tacaala, sidaa ay dowladda hoose ballan qaaday waa la samaynayaa. Dhibaatada keliya ee haysataana waxa weeyaan labadii madax ee daadadku aad waxu yeeleen in dib loo hagaajiyo, la buuxsho, iyo in dheegagaa dadku qabsanayaan la sameeyo. Wax kale oo ka xumi ma.